Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan qabaa haweeney aan dareen kulun lahayn oo aan rabitaanka gogoshu aanu ku badnayn. Aniguna waxaan ahay, buu yidhi, raggii sigaysan jiray ee muddada dheer sigada waday. Waxaan markaa jeclaystay, buu yidhi, inaan bishiiba 2 maalmood ama 3 maalmood aan ka dhigto inaan gogasha kusoo urursado, si jidhkayga aan u ilaaliyo, awooddayda raganimadu ay u fiicnaato, maadaama xaaska aan qabaana ay tahay xaas iyaduna dareenkeedu mid markaa xilli kasta in la daboolo u baahan aanu ahayn, oo haweenay dareenkeedu iska yaryahay ay tahay, wax dhibaatana aanay ku qabin inaan intaas aan ka maqnaado. Se laakiin arrinta noocaasa ee anigu aan go'aansaday iyo go'aanka noocaasi aan qaatay waxa aan u samaynayaa awooddayda raganimadu inay soo kabanto oo ay isbeddesho. Ee go'aanka aan qaatay ma yahay go'aankii saxda ahaa ee ku habboonaa ninka xaaslaha ee isagoo xaasle doonaya inuu iskaydiyo oo jidhkiisa uu ilaaliyo, mise waa mid baalmarsan oo markaas waxaan u baahanahay toosin? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu marka koowaad aynu talabixintiisa kusoo dhowaano, haweeneyda iyo ninku sida ay ku heshiiyaan gogosha ee iyagu markaas ay ku heshiiyaan ayuunbay u dhacaysaa. Qaabka xilliga isku tegayaan, inta ay ka qaadanayaan, arrintaasi waa arrin lamaanuhu ay ku heshiiyaan oo iyaga u gooniya. Se laakiin waxaa loo baahan yahay inaan la isku dulmin gogosha. Dulmigu waxaa laga ilaalinayaa haweenaydana in baahideedii iyadoo u baahan nafteeda aanay dulmiin oo ninkeedii aanay ka qarin. Waxaa jira haweenku mararka qaar way iska xishood badan yihiinoo iyadoo u baahanba in baahideedii gogasha loo fuliyo inay iska xishooto oo markaa ninkii aanay dareensin. Markaa taa waa laga digayaa oo bahda caafimaadku way ka digaan haweenaydu inay soo bandhigato oo xataa afka inay ka sheegato hadday ka xishoonayso, dhoolatus inay samayso si ninkeedu u fahmo ayaa muhiima. Sidoo kale ninku inuu haweeneyda uu baahideeda uu dafiro ama uu ignore gareeyo oo uu isagu uun baahidiisa uu xoogga saarana waa arrin qaldan oo ninku haweeneyda uu dulmiyo. Oo tusaale ahaan ninkii marka uu haweeneyda u baahan yahay inuu xaajo ka guto, laakiin inuu markaas iyada danaheeda iyo xilliga iyada aanu ka doondoonin, aanu weydiinin, aanu furfurin oo xishoodka aanu markaas haweenaydii aanu ka baabi'in oo aanu ogaanin inay wixii u baahan tahay iyo in kale. Keliya marka isagu uu u baahan yahay unaanu soo weerarin. Sidoo kale waxaa iyaduna dulmi noqonaysa marka lamaanuhu gogasha ay samaynayaan, haddii ninku isagu uu fulo, shahwadiisi ay ka timaado, uu biyobaxo, haweenaydina weli aanay biyo bixin, dareenkiina aanu ka jabin, laakiin sidaa isagu uu kaga dhaqaaqo, markuu hawshiisa dhammaysto uu sidaa kaga tago haweenaydii oo weliyeedu hawsheedii aan dhammaysan. Iyana waa dulmi kale oo aada u khatar badan oo halis badan oo weliba keeni karaba burbur qoys inay arrintaasi ay sababto. Markaa ninku intaa haddii uu iska ilaaliyo, laakiin jadwalka xilliga ay gogasha samaynayaan, jadwalka iyaga ayaa dejisanaya, iyaga ayaana markaa xor u ah. Caafimaadkuna ma qasbo oo lamaanaha kuma qasbo inay gogasha xilligaas iyo xilligaa ay sameeyaan, ama ma yidhaahdo xilligaas iyo xilligaa gogasha ka dhigta, ama intaas iyo tirada intaasa isku noqnoqda. Taasi lamaanaha awoodooda, caafimaadkooda, xaaladda ay ku jiraan ayay ku xidhantahay. Taana iyagaa markaa og oo iyagu waa inay qiimeeyaan marka ay wada joogaan. Dhinaca kale, go'aankanaad qaadatay, awooddaada raganimada mar kasta oo gogasha iyo galmada aad yaraysato way fiicnaanaysaa. Gogasha iyo galmada ninku inuu yaraystana waa mid muhiima caafimaadka marka la eegayo, awooddiisa jidheed marka la eegayo, awooddiisa raganimada marka la eegayo, badqabkiisa marka la eegayo, firfircoonidiisa marka la eegayo, activenimadiisa marka la eegayo, wax kasta dhinac kasta marka la eegayo, ninku inuu gogasha iska yareeyo waa muhiim. Se laakiin waa inuu ka fogaadaa inuu haweeneyda dulmiyo. Haweeneydu hadday u baahan tahay iyadu waad samaynaysaa. Jidhkaan ilaalinayaa iyo awooddeedan ilaalinayaa ma noqonayso, baahideeda waa inaad iyadana u fulisaa.
Cuntooyin nafaqa leh waa inaad markaa isticmaashaa. Haddaad haweeneyda baahideedii aad fulinayso, awooddaada waa inaad qaab kale oo natural oo dabeeciya aad u kabtaa, kadibna hawsha inaad qabataa, jidhkaaga iyo caafimaadkaaga inaad ilaalisaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.